Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga daahfurtay barnaamij wacyigelina oo socon doona muddo 2 cisho ah, kaasoo bulshada gobolka Togdheer lagaga wacyigelinayo tacadiga iyo xadgudubka ka dhanka ah carruurta iyo haweenka. Barnaamijkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a haldoorka bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan iyo ujeedada uu xambaarsan yahay Raaxo Cabdiraxmaan Yuusuf iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi.
Keenan aynu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay laba ujeedo. Labada ujeedo kale ah wacyigelin amba ku socota tacadiyada ka dhanka ah amba rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Maalmahan dambe waxaynu ognay inay awal waxaa jiray dee tacadiyadeennu waxay ahaayeen level dhexay marayeen, laakiin waxa weeyaan iminka sidii bay ka sii dartay. Waxaa la soo sheegayaa hablo badan oo la faraxumeeyey oo lana dilay, oo ay ugu horraysay Lughaya, Hargeysa, Burco iyo Gumbur Xargeeyo oo Caynabo ka tirsan. Marka shirkeennan baa daaran inaynu wacyigelin dirno, wacyigelinta oo ah aynu leenahay caddaymaa la qoraa, caddaymadaas ayuu qofku cadaalad ku helaa. Qof kastaaba intuu cabashadiisa horay ka sheego, cid kastoo uu sheego inay horay u soo gaadhsiiso xaruntii wax loogu qaban lahaa, inay horey u soo gaadhsiiso. Ujeeddada labaad ee uu daaran yahay waxa weeyaan qaran dhan baynu nahay, laamo fara badan baynu ka kooban nahay, si baynu ugu adeegnaa, qof walbaaba dhinac buu uga adeegaa qofka dhibanaha ah. Inaynu hagaajinno oo mar walbaaba sii update garayno, wax ku sii darno, sii casriyeyno sidii laysugu gudbinayo qofka tacadiyadu gaadheen.
Runtii kulankan aynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye tababar soconaya muddo 2 cisho, kaasoo kor lagu qaadayo aqoonta bulshada, maadaama oo intan badan ay soo korodhay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, sidii bulshada looga wacyigeliyo dhibaatada inta badan iminka bulshadeena la soo daristay ee inta badan inagu soo noqnoqonaysay. Runtii dadka halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto madaxdii gobolka, kuwii caafimaadka iyo kuwii magaalada ee communitiga iyaguna hogaaminayay. Waxaanu rajaynaynaa labada cisho ee halkan tababarku inooga socdo, qolihiina tababarayana way joogaan haddii aan la idhaahdo. Runtii kulankanna wuxuu noqonayaa mid wax badan insha Allah ay ka soo baxaan oo bulshada kor loogu qaado aqoontooda iyo sidii loogu wacyigelin lahaa dhallinyaradeenna violenceka inagu soo noqnoqonaya haddii aan la idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida odayaashii waxgaradkii kasoo qayb galay madashaasi iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, kuwaasoo dhammaantoodba tilmaamay sida loogu baahan yahay in laga hortago wax kasta oo caqabad ku noqon kara carruurta iyo haweenka.
Anigu marka hore waxaan idinku hanuuninayaa, idinna leeyahay, rag iyo dumarba diintiinna u noqda.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa in cid kasta oo maxay tihi tacadiga ku kacda in waajibkeeda la mariyo. Waxaanu leenahay hooyadu ha ogaato inanteeda waxa ay ku marayso iyo sida ay samaynayso.
Xagga booliiska anugu aan wakiil ka ahay gobolka Togdheer, iminka halkan ka joogo sarkaal ahaan. Arrintaa laga hadlayo kufsiga in la iska kaashado sidii looga shaqayn lahaa wax ka qabadka oo laga wada qayb qaato oo laga wada shaqeeyo sidii loo yarayn lahaa.
Si aa ogtihiin walaalayaal, beryahan dambe tacadiyadu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Weliba waxyaalo aynaan aqoon jirin ayaana ku soo biiray, oo berigii hore waxaynu arki jirnay kufsi keliyaynu arki jirnay, laakiin iminka dil baa weheliya. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaan ka wacyigelinno. Inta maanta halka fadhida waa intii acyaantii bulshada ugu labeensanayd wey, iyadaana waajib ay ku tahay inay bulshada kala gaarsiiyaan oo ka wacyigeliyaan. Waxaan rajaynayaa hadday odayaasha dhaqanku ay iska taagi lahaayeen meel adag, waxaan filayaa inay wax badan inaka yaraan lahaayeen.
Maxamuud Axmed Maxamuud Damaashaad, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.